Qaar soo dhawaada, ciyaarayna geli doonaa. Inta badan hadda xulalkii ayaa lagu dhawaaqayaa oo inta waxaa laisku diyaarinaya Euroga ayaa laisku diyaarinaya 2024 oo asagu mar dhow dhici doono. Marka wadamada intooda badan waxay soo saareen ciyaartooyda uga qaybgeli doono xulalkooda. Waxaan kaloo fiirin doonaa xidiga ugu fiican Arsenal xil ciyaareedkan oo Arsenal ay ku dhawaaqday, iyo waxaan kaloo fiirin doonaa Arsenal oo xidig difaaca ku dhow oo inay la wareegto qarka u saaran, Man United oo warxun ka heshay oo markaasi dhaawacyo ay soo gaareen, iyo waxaan kaloo fiirin doonaa Man City oo ayadan xidigeeda goalkeeperha Ederson oo dhaawac isagana soo gaaray, laga yaabo in xil ciyaareedka inta ka dhiman oo markaasi oo maxaa la yihahdaa ka maqnaado. Mahadsantii barnaamij share Gooni Sports, meel fog gaarsiiya, subscribe-tan noogu dadaala. Waxaan ku hormaraynaa xulalka ayaa hadda aada loogu mashquulsan yahay, waxaana lasoo saarayaa dadka uga qaybgeli doona xul walba. Marka xulka Faransiiska iyo Germany ayaa hadda maanta miiska noo saaran. Labadaas xul ayaa markaasi lasoo saaray. Marka waxaa leeyahay xidigo waaweyn oo muhiim ah ayay xulka ka tegayaan sida loo malaynayo xidigaha qaarkood. Hadda markaan fiirno Faransiiska, goalkeeper waxaa qaadanayo leeyahay Areola oo Alphonse Areola, West Ham, Michael Maignan oo markaasi AC Milan u ciyaaro, iyo Brice oo markaasi Zamba u ciyaaro. Saddexdaas ayaa markaasi goalkeeperyaasha u noqon doona Faransiiska. Difaacyada waxaa noqon doona Jonathan Clauss, ninka la Marseille u ciyaaro, Theo Hernandez AC Milan u ciyaaro, Ibrahima Konate oo Liverpool u ciyaaro, Jules Kounde oo Barcelona u ciyaaro, Ferland Mendy oo Real Madrid u ciyaaro, Benjamin Pavard oo Inter Milan u ciyaaro, William Saliba Arsenal u ciyaaro, iyo Dayot Upamecano oo Bayern Munich u ciyaaro. Daafacyada intaas ayay soo qaateen Faransiiska, Euroga ayayna ku matali doonaan. Qadka dhexe haddaan fiirno, Eduardo Camavinga ayaa Real Madrid u ciyaaro, Youssouf Fofana oo markaasi Monaco u ciyaaro, Antoine Griezmann Atletico Madrid u ciyaaro, N'Golo Kante oo Al Ittihad u ciyaaro, Adrien Rabiot Juventus u ciyaaro, iyo Tchouameni oo asaga Real Madrid u ciyaaro. Waxaa kaloo lasoo qaataa leeyahay Zaire Emery, ninka la yihahdo PSG u ciyaaro. Qadka dhexena intaas ay usoo qaateen xulka Faransiiska. Weerarka haddii la fiiriyo, Bradley Barcola, ninka la yihahdo PSG u ciyaara, Kingsley Coman Bayern Munich u ciyaara, Ousmane Dembele PSG u ciyaara, Olivier Giroud AC Milan, Randal Kolo Muani, ninka la yihahdo Muani wuxuu u ciyaaraa PSG, Kylian Mbappe PSG, Marcus Thuram Inter Milan ayuu ciyaaraa. Intaas ay xulka Faransiiska ay soo qaateen inay markaas ku matalaan Euroga 2024ga oo goordhow dhici doono. Waxaan tegaynaa isagana xul kale ayaa lagu dhawaaqay, waana xulka Germany oo asagana soo saaray ciyaartooyda ku matali doonto Euroga. Euroga sanadkan xiise ayuu leeyahay, waxaa leeyahay aada u xamaasad badan yahay. Goalkeeperyaasha xulka Germany waxaa loo soo qaatay Oliver Baumann, waxaana Hoffenheim ay u ciyaaraa, Alex Nübel wuxuu u ciyaaraa Stuttgart, Manuel Neuer Bayern Munich ay u ciyaaraa, Andre ninka la yihahdo Ter Stegen, Andre Stegen waxaa waaye Barcelona ay u ciyaaraa. Daafaca haddaan fiirino, Walter Anthony oo markaas Stuttgart ah, Benjamin Henrichs oo asagana RB Leipzig ah, Joshua Kimmich Bayern Munich, Robin Koch oo asagana u ciyaara Frankfurt, Maximilian Malist ninka la dhaho asagana Stuttgart u ciyaara, David Raum wuxuu u ciyaaraa RB Leipzig, Antonio Rudiger Real Madrid, Nico Schlotterbeck ninka la yihahdo asagana Borussia Dortmund ay u ciyaara, Jonathan Tah oo asagana Bayer Leverkusen. Intaasna waa difaacyada ay soo qaateen. Haddii la fiiriyo qadka dhexe, waxaa u joogo la leeyahay xidiga Robert Andrich la yiraahdo Bayer Leverkusen, Christoph Freund oo asagana Stuttgart u ciyaaro, Pascal Gross oo Brighton u ciyaaro, waxaa laleeyahay Brighton Hoffenheim u ciyaaro, Nicola Gundogan Barcelona u ciyaaro, Toni Kroos oo Real Madrid ah, Jamal Musiala oo Bayern Munich ah, Alexander Pavlovic oo asagana u ciyaaro Bayern Munich, Leroy Sané oo Bayern Munich u ciyaaro, Florian Wirtz oo asagana u ciyaaro Bayer Leverkusen. Waa qadka dhexe intaasna ciyaartooyda ee Germany ay soo qaateen. Haddaan fiirino weerarka, waxay usoo qaateen Maximilian Beier ninka la yihahdo Hoffenheim ay u ciyaaraa, Niclas Füllkrug ninka la yihahdo asagana Dortmund oo u ciyaaraa, Kai Havertz Arsenal, Thomas Muller Bayern Munich iyo Deniz Undav ninka la yihahdo asagana Stuttgart ay u ciyaaraa. Xulka Germany ayagana waxay usoo qaateen intaas ay soo qaateen. Haddii aan aadno Arsenal, waxaa leeyahay waxay ku dhowdahay xidig markaas u ciyaar naadiga Fenerbahce, waana xidig garabka bidix ka ciyaaro. Xidigaasina waa xidig muhiim ah oo waxaa leeyahay waxay qarka u saareen inay la wareegaan, waana xidiga lagu magacaabo Ferdi. Waxaana laga yaabaa inuu soo gaaro naadiga Arsenal dhowaan, markuu hadda bishan ay dhamaato oo bisha Juunba inuu kusoo wareegi doono ay u badan tahay. Man United waxaa leeyahay waxaa dhaawac kasoo gaaray xidiga Luke Shaw oo dhaawac kasoo kacay, islamarkiina dhaawac kale ku laabtay. Waa xidiga ugu nasiibka xun Premier League, dhaawacyada ugu badanna galo. Man United halkaas waxay ku weysaa xidigaas, waxaana laga yaabaa inta xilli ciyaareedka dhimanba inuu ka maqnaado. Marka Man City ayadana waxaa ka dhaawacmay goalkeeperda Ederson oo laleeyahay labada kulan oo hartay ma ciyaari doono sida Premier League iyo FA Cup-ka. Iyadana taas dharbaaxa ayay markaasi ku tahay. Marka isagana waxaa leeyahay xidiga lagu magacaabo Son Heung-min oo markaas u ciyaara nimanka la yihahdo Tottenham wuxuu raaligelin ka bixiyay goolkii uu ka khasaaray kulanka Man City, isagoo taageerayaasha u sheegay inuu dadaalay laakiin nasiibka uu ka heliyey, raaligelina oo ka siinayo taageerayaasha.
Mikel Arteta ayaa wuxuu ka hadlay fursadaha markaasi Arsenal u haysato inay Premier League ku guuleysan karaan, wuxuuna sheegay inuu markaasi rajo ay leeyihiin, isla markaasi aaminsan yihiin inay markaas ku guuleysan karto horyaalka Premier League oo markaasi muddo 20 sana ugu dambeysay. Sidaas daraadeed wuxuu aaminsan yahay in kulankaasi haddii baraajo la geliyo nimanka lagu magacaabo Man City oo la ciyaari doonto naadiga West Ham, ayaguna Everton ay ka badiyaan, inay markaasi horyaal ku guuleysan doonaan. Wuxuuna sheegay inaysan weli ka niyajabin horyaalka Premier League inay qaadi karaan. Waxaa leeyahay Arsenal niyajabka wuxuu kasoo gaaray ama guuldarada markii gurigooda 2-1 looga badiyay Aston Villa ay kaga badisay bishii hore. Taas ayaa waxaa layidhi walwal u keentay, waana midda hadda ay ilaa hadda ka niyajabsan yihiin. Tartanka gooldhalinta Premier League waxaa leeyahay meel xasaasi ayuu marayaa, laakiin walow ninkii timaha u xirnaayeen oo iska sii jiidanayo. Waxaa laleeyahay ninka, maxaa la dhahaa, 27 gool ayuu haystaa ninka la yihahdo Xasan, ninka la yihahdo Haaland, 27 gool asagaa hogaaminaya. Marka waxaa kaloo la qiimeeyey xidigaha ayagana Yurub oo markaasi gooldhalinta markii la fiiriyo tartanka Yurub, waxaana hadda weli hogaaminaya leeyahay xidiga asagana Kylian Mbappe. Asagana waxaa leeyahay 27 gool dhaliyay naftigiisa. Waxaa kasii horeeya laakiin xidiga Bayern Munich ayaa wacdaraha dhigaya leeyahay Bundesliga, 36 gool ayuu dhaliyay, waana ninka markaasi oo xamaasad u yeeray xulka Germany, waana ninka markaasi Harry Kane la yiraahdo. Waxaa ku xigay Kylian Mbappe, 27 gool dhaliyay. Marka liiska halkan ayaan kasoo wada qaadan doonaa, ilaa iyo shan adi lix ayaa lasoo qaata Yurub uu goolal badan. Marka Harry Kane 36 gool, Kylian Mbappe 27 gool, Serhou Guirassy oo markaas Stuttgart 26 gool, Erling Haaland 25 gool, Loïs Openda oo asagana RB Leipzig ah 24 gool, Lautaro Martinez oo asagana Inter Milan 24 gool. Marka waa Yurub marka la fiiriyo ayay saas usoo qaateen. Harry Kane waana ninka ugu sarreeya xilli ciyaareedkan goolasha ugu badan dhaliya, waana 36 gool. Marka waxaan fiirinaa Cole Palmer ayaa waxaa leeyahay wuxuu markaasi kusii dhawaanaya leeyahay inuu rikoordhada Chelsea u yaala uu jabiyey, asagoo weliba xilli ciyaareedka ugu horreeya joogo, wax badanna markaasi naadiga Chelsea kusoo kordhiyey. Xidigo badan ayaa la sheegaya in Chelsea iska diri doonto xilli ciyaareedkan, xilli ciyaareedka dambena ay markaasi ciyaartoy cusub soo iibsan doonto. Manchester United hadaase u fiirino, ayadana sidoo kaleeto ciyaartoydeeda waxaa leeyahay inta badan way bixi doonaan, laakiin Bruno Fernandes oo shalay hadla wuxuu sheegay in uu bixi doono haddii aysan naadiga u baahnayn. Su-aal la weydiiyey Sky Sports isagoo la hadlayo in markii ciyaartii ay dhamaatay habeen hore Newcastle la ciyaareen ayuu wuxuu sheegay: "Waan bixi doonaa haddii aysan tiimka ii baahnayn, laakiin tiimka hadday ii baahan yihiin waan joogi doonaa." Taasoo micnaheedu ay tahay inta aniga rajo laiga leeyahay oo tiimka igu faraxsan yihiin waan joogi doonaa, laakiin markay tiimka ay dhahaan iska tag waan iska tegi doonaa. Marka kalsooni ayuu geliyey tiimka oo waxay u badan tahay Bruno squadka dambe ama xil ciyaareedka dambe inuu Manchester United sii joogi doono, si markaasi oo Premier League haddana mar kale uga xamaasho. Ciyaartoy aad u fara badan ayaa la cerin doonaa. Liverpool ayadana isku shandhayn ay samayn doontaa, laakiin tababarihii kusoo wajahnaa ee Arne Slot ayaa sheegay inuusan hadda tegaynin Liverpool, islamarkaana uu dib u dhigay inuu markaasi go-aan ka gaaro noloshiisa haddii uu ku biiray haddii kaleeto. Marka waa arki doonaa isagana waxaa haddii uu yimaado. Wuxuuna sheegaa leeyahay Liverpool inay markaasi Man City inay markaasi ku garaacaan saxiixa xidiga uu doonayo Pep Guardiola, in macnaha xidig ayuu sii sheegtay Arne Slot, wuxuuna codsaday in xidigaasi Man City looga hormaro xidigaasi. Marka wuxuu leeyahay aniga ayaa doonayo oo doorbidayo tababaraha maadaama aan imaanayo animaadkiisana dib uu dhigay. Waxaa laleeyahay marka waa ninka Netherland u ciyaara Arne Slot, macnaha Netherland ka yimid Arne Slot ayaa filaya in usbuucii soo socdo soo gaaro Liverpool. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay wuxuu doonayaa in Man City uu markaas kula tartamo xidigo waaweyn oo markaas ay aada u doonayaan. Xidigana qandaraaskiisa waxaa lagu burburi karaa layiri 51 milyan. Waxaana la sheegayaa in Jurgen Klopp oo xidigana hore u doonayay, marka haddana wuu ka tegi doonaa tiimka. Sidaas daraadeed RB Leipzig ayuu u ciyaaraa, waana xidig burburiye ah oo markaasi Dani Olmo la yiraahdo. 51 milyan ayaana ku filan, waana 26 sano jir ayaa laleeyahay. Xidigaas haddii markaas uu la soo saxiixdo, wuxuu yidhi waan ku faraxsanaa lahaa, Man City inay nooga hormarto ayaana diidanaha ayuu leeyahay. Marka Arsenal waxay markaasi dooratay aan leeyahay iyadana xidig ugu fiicnaa xilli ciyaareedka, waana Declan Rice, oo ay sheegeen in ciyaartoy badan ay kula tartameen, laakiin asaga uu ku guuleystay xidig ugu fiicnaa Arsenal xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Sidaas daraadeed halkaas ayaan ciyaarahena kusoo gabagabeynaa barnaamij Share Garee, meel fogna gaarsiiya, subscribe-tana waa xaggiina, commentiga iyo fikirka ciyaaraha ka qabtaan oo noo soo dhiibi kartaan. Inta barnaamijkan barnaamij ku kulmi doonana, fi amaanillah.